Mustafa Maxamuud Cumar. Midna waa sawirkii madaxweynaha Puntland oo la jeexjeexay. Maxaa koosgareeyey in la jeexjeexo? Maxaa sababay xilligan Siciid Cabdulaahi Deni shacabka reer Puntland qayb ka mid ah inay sawiradiisa jeexjeexaan? Wararka ayaa idinkugu qaada dhigaya. Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte oo kelmad uu ku yidhi beesha caalamka ay dhagaha u raaricisay. Intaanu qodobadaa u gudagelin, hadda ka hor waxaa jirtay baa la yidhi nin Hawiyaa ayaa waxaa ka fadhiistay riti, ciidanna wuu u waayey. Wuxuu maqlay waxaa jirtay nin weli ah oo karaamo badan oo la yidhaahdo Ugaasdiini, oo haddaad tidhahda "Wow, Ugaasdiiniyow, waxaasaan maanta kaa rabaa," ay Ilaahay kuu furdaaminayo, kuu fududaynay. Waa wax fiican hadda, wax xun maaha. Ugaasdiini wax xun lagama baryi jirin, wax xun lagama baryi jirin, lamana weydiisan jirin. Waxay wanaagsan haddiise aad tidhahda "Wow, Ugaasdiiniyow, Rabbi igu gallib," horay horay baad ka helaysaa. Waa karaamo uu leeyahay oo lagu yaqaano Ugaasdiini. Intaa markuu maqlayo intuu jahjahday uu raadiyey magicii. Markaasuu soo mid baa yidhi, "Ariga maxaad la jahjahaysa?" La socday, ritigiina waa fadhiyaa. Suu yidhi, "Ariga waxaa jira nin Ugaasdiini la yidhaahdo karaamo leh." Sii xaad leeda siyaa adhaha, "Awow Ugaasdiini, ritigii kici." Siyo dheh, siyo "Awow Ugaasdiiniyow, awow Ugaasdiiniyow, ritiga ii kici." Ritigii faq. Sii yidhi, "Arigaa xaa kuu galay?" Suu yidhi, "Aa ku awrkacsaay." Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wareegay iyo wuxuu wareegayba kelmaddu ku awrkacsan lahaa buu hameen hore intuu soo helay xalay u dhiibay qolada Xalana joogta. Dhagahayna xoogaa wax uga raacay. Waana idiin sheegaya. Waa yahay, qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa jeexjeexidda sawirka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay jeexjeexaan shacabka mid ah reer Puntland. Waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa jirtay ninbaa geel badnaa. Geeliisii ayuu wuxuu raaciyaa la yidhi raaci tuug ah. Maalinba neef buu cunaa, mise geelii waxbaa maqan oo ma tarmahayo. Inuu sii socdo ma inuu soo koro waa la diiyey. Wuu waayey geelii. Wargeela maxaa ku dhacay bi? Intaasoo sanaa raacaysay waxna kuma darmadaane, intii uu ahaan jirayna hoos buu uga dhacay. Maxaa ku dhacay geel? Qarashna waad qaadataay. Geel balaayaa daris laabi, balaayaa daris la'a oo waa balaayaa halkaasa daris la'a. Puntland hadda balaayaa daris la'a. Balaayada dariska la ahaa kor intay ka eegayay Siciid Cabdullaahi Deni kor intuu fiirinayay bay hoos ka afuufantay. Markii ciidankii iyo awooddii Puntland iyo cadow iska dhicintii iyo wejiga intay cadowga muddada dheer deegaamadeeda qaar haystay ay intay kafool kafool u galeen kaga saareen oo kaga rawxiyeen, dadka kuwa dariska la oo ka xun baa jira. Ankee Xasan Sheekh Maxamuudka aad aragteena madaxweynaha aa ka xun. Guulahaas ay Puntland ku tillaabsatay markay arkeen aynana rabin, maxay samaynayaan marka? Waxaa laga soo galay marka hore waxaa loo yidhi shiikha shayddaanku markuu geli waayo ku dhici waayo shiikha caalimka ah dhinacow ka soo galo, wax kasta u macaaneeyo markuu waayo dhashuu aadaa, dhasha iyo naagta iyo reerka xaafadduu ku noqdaa. Hadda Puntland ciidankeedii iyo dawladdeedii iyo awooddeedii buuxday oo dhammaystirnayd iyo iska dhicintii cadowga amaba kasaariddiiba iyo guulaheedii taariikhiga ahaa intaa markay gaadhay oo ay la arkay Puntland meelaha ay ku sii tillaabsanayso heerarka quruxda badan ee wanaagsan, ayaa waxaa si kasta meesh kor markii laga aadi waayo baa hoos iyo xaafadihii carruurtii laga dhex gala. Jahjaaxa le sawirka Puntland ninka la Siciid Cabdullaahi jahjaaxa jahjaaxa raadii halkaasaa laga gala. Markaasaa Puntland waxaa weeye kacdoon bay samaynaysaa, kacdoon bay samaynaysaa, isbeddel bay rabtaa. Ee Puntland waxaa weeye qof iyo cod bay rabtaa. Carruurtii iyo haweenkii iyo waxmagaradkii iyo maatadii, kuwii maataa haddaad maqasho haweenka keliya maaha iyo carruurta. Rag waxaa jira.
Maata la dhaqan ah oo hadalka maatadoo kale ku hadla, awoodda maatadoo kale leh, gar iyo gafuuraloo markaa aragtay nin oo muuqda, kuwaasoo kalaa jira. Wixii noocaas ahaa marka baa Puntland waxaa la dabcay in wax loogu dhimo, dhimaal loogu sameeyo. Sawirka Cabdilaahi day hooyada ku yaal jeexjeexa jeexjeexa, waxaas arkay kuwa ku haya waa haweenkii iyo ciyaalkii iyo kii maatada ahaa, maato caana leh. Waxaan rabaa marka reer Puntland inaan taariikh siiyo adag, guul iyo gobonnimo horta iyo awood buuxda. Cid kaste oo ama cadow idinku ah ama kuwa idin jecelba horta waa tusteen. Bal kow dhah, waxaad kaloo tusteen deegaamadiinna dadka ku soo duulay sida loo garaaco ama laysaga saaro waad barteen. Meesha kuwa qaarkood deegaamadoodii intay iska daysid ay guryahay seexan jireen kaga qaxeen, deegaamaha iska difaacaan iska daaya, dad iska saaraan, ayagu deegaamadoodii kaga qaxo, kaga cararay oo guryo shisheeye hadda xilligan magansanaya. Intaa waa laydinku naco, awoodda faraha badan waa laga xunyaa oo sidaa maatada caanaha leh u yihiin qolada dariska idinla ah oo guryahoodii ka qaxay ayay waxay rabeen adinkuna guryihiinna inaad ka qaxdaan, maato caanana noqotaa, magana noqotaa. Waad diiddeen adinku, waa ka fool adagteen. Fool adaygaas baa horta laydinku naca. Qofka cadowgaahu fool adayga qofkan kale markuu samaynayo iyo wuxuu ku tillaabsanayo iyo guulaha uu gaarayo, qofka cadowga oo haddana maatada ah, cadow ilaa waxaa jira baawirle oo adag iyo cawil cadow maata ah, maato oo dee jilicsan, waxna iska dhici karin, waxna nicib. Adduunkana kaasaa ugu oo ugu daran cadow. Haddaa rabti kan cadow ku horta waxaa jirta cadow la rabo inuu wax iska dhiciyo oo wax iska difaaco, cadow kasta ha ahaadee oo awood leh. Laakiin cadowga waxaa ugu xun kan maatada ka liita, maatada caanaha leh ka noqda oo deegaankiisa kaga carara mid kale, dadka guusha gaarayana ka xun oo dhahaya maxay u guulaystay hebel, amba gurigayga waa la haystaa ama gurigiisa la haysto. Guushaas horta waa laga xun yahay. Maxaa la isku dayay marka? Markii ciidankii la kala furfuri waayey, markii dhaqaalihii la jartay, aad u bisinbesi weydeen oo maalinba maalinta ka dambaysa aad sii gaamuraysaan, maxaa imaatay reer Puntlandow? Maxaa timi? Maatadii in laydinku diro, hoos laydinka galo. Reer Puntland oo madaxweynuhu warfariinta madaxweynaha gaarsiiya, waxa aad samaysaan sidaad cadowga kore oo indhaha ugu hayseen hoosna ugu hayo. Maatadii cadowga ahayd baa hoos ku jirta, ogaada, oo aad u qabteen dad inla darisa, dad wax idinka dhexeeyaan, dad mataqaannaa ii sheeg waxyaalo badan aad xeerinaysaan baa jiraan oga. Laakiin cadowgu saas maaha. Kaad la diriraysaanoo xabbadda la dhacaysaan iyo kaad dariska ku qaymaynaysaan ee maatada ah oo maatada idinka gelaya, asagana ishaad cadowga kore ku haysaan kan hoosana ku haya. Reer Puntland intaasaan leeyahay, gul iyo gobonnimo. Waayahay, hadalkaa ka soo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar ayaan ayana qaadadhigayaa maanta. Sidaad ogsoontihiinba, madaxweynaha ayaa dhowr toddobaad ka hor wuxuu tegey dalka Kenya, wuxuu kula shiray qaybaha kala duwan ee ka soo jeeda dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad deegaanka, looguna kala abtirin jiray heerarka kala duwan oo xunxun, lagana aaminsiiyey dowlad deegaanku inay tahay meel qofkii tagaa lagu dhibaateeyo, lagu cusuriyeeyo, lagu caburiyo, lagu xiro, lagu dilo. Waayahay, intaa markay dhacday, madaxweynihii wuxuu tegey dalka Kenya, meelo kala badan, meelo kala duwan buu tegey. Wuxuu ka warbixiyey warbixintii xumayd ee lagu sheegayay dowlad deegaanka inaysan ahayn wax jira, brobagando tahay, ceeb iyo foolxumo ay tahay, dadka waxaas fulinaya ama faafinayana ay yihiin dad dowlad deegaanka u dhashay, lagana yaabaa guryahoodii iyo deegaankoodii iyo carruurtoodii iyo reerkoodii inuu ku degan yahay. Waayahay, anna maanta mid baan leeyahay. Marka horta Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Madaxweyne bulshe hoggaamin kara oo bulshaya inaad tahay markhaati Ilaahay anaa kaaga ah. Madaxweyne heerarkii kala duwanaa Kilil 5 soo maray, dadka waxaa loo sheegayo oo la rabo in lagu sameeyo cadilo dowlad deegaanka ama Kilil 5 la rabay, ayadoo la diidan yahay heerarka aad gaarsiisay ee xagga nabadda ugu sarrayso, 100% nabadda hoggaaminayso. Dadka diidan oo xunxun meel kastoo dhan bay joogaan. Horta meel kastoo dhan bay joogaan. Waxaana jira dadka xunxunu waxay faafiyaan wanaag ma faafiyaan, waxay faafiyaan xumaanta. Meelaha wanaaggu ka jirayna xumaanta ka faafiyaan, meelaha xumaantu ka jirto kama faafiyaan xumaanta, wanaag bay ka faafiyaan. Dadka horta waa dadka horta saa u barta. Dadka xunxun meelaha wanaaggu ka jiray xumaan bay u beddelaan. Madaxweyne, annagaa kuu markhaati furayna isbeddello horumar ah, ilaalinta shacabka oo ugu horrayso, ilaalinta cadowga cid kasta oo ku soo duushay dowlad deegaanka, is-hortaag inaad ku samayseen, hadday gudaha ka bilaabatay iyo hadday bannaanka ka timidba, ciidamada xoogga ama difaaca Liyu Booliska ee adigu aad madaxweynaha u tahay, foojignaan dheeraadana inaad siisay dulduleello fara badan oo la dabcay in laga burburiyo dowlad deegaankana ciidanku ka hor tageen, adiguna aad madaxweynihii hoggaaminaya aad tahay, kuna guulaysato, guul ka gaartay. Annagaa kugu markhaati furayna. Cid kastoo xun marka meel kastay joogtaa, meel kastoo wanaagsan oo nabadu ku jirto, dadka shacabka ahu ku naaloonayaan. Qofkii saaka Soomaaliya ka taga Jigjiga saacaduu u soconayaa, magaalada madaxda dowlad deegaanka saacaduu u soconaya. Meeshii waagii hore lagaba yaabaa 20 sano ka hor inay kugu dambaysay ama aadan tegi karinba, wax kasta hadday kaaga baahdaan aad uga baahato, saacadaa u soconaysaa. Waxaas waxaa keenay nabadda. Hormuud ayaad waxaad u noqotay inaadan shacabka dowlad deegaanka deggan ee ku abtirsato Soomaaliya aadan kala godobsan. Waxaad ku xeel dheer tahay soo dhowaanshaha cid kasta inaad la kulanto, cid kasta inaad qanciso, muxaafid iyo mucaaradba, inaad adugu aad tahay hormuudka u dhexeeya mucaarad iyo muxaafid, una siban yihiin xaquuqda ay ku leeyihiin dowlad deegaanka. Ninna nin inuusan ka cadgoodsanna adaartaad martay aad fulisay baan markhaati kaagana. Cid kastoo isku dayda ama xadgudub ku samaysa dowlad deegaanka ama meelo dulduleesha intay ka gasho tafaraaruq ku furtaa nabadda shacabku ay ku naalloonayaan aw keenay Ilaahay ka sokow madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, ciddii isku daydaa inay carqalatayso ama u dhalo deegaanka ama meel ka baxsan ahaw, isha ayaannu kugu haynaa. Wanaagga ka muuqdana ma qarinayno, waa u markhaati furaynaa. Meeshaad maraysana waa kugu tubinaynaa, waana ku sheegaynaa. Meelo badan iyo siyaabo badan ayaa la isugu dayey in dowlad deegaanka lagu burburiyo intuu madaxweynaha ka ahaa Mustafa Cagjar. Madaxweyne, waa ogsoonnahay in tafaraaruq fara badan iyo warxumo tashiil au ka gudbiyey nabadda iyo horumarka ka jirta dowlad deegaanka in xumaan loogu beddelo oo lagugu beddelo, adiga dusha lagugu saaro, balse annagoo ka baxsan ayaa ka markhaati furayna nabadu inay ka jirto, wax lagu naalloodo inay ka jirto, mid lagu faano lagu seexdo inay ka jirto maantay oo Mustafe ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka. Annagaa markhaati cad u furayna. Tuug, warxumo tashiil, tafaraaruq, nacab intuba bannaanka ka guuxa ama ka ooya. Dowlad deegaanku waa nabad, shacabku waa isku mid, lama kala xigsado, laguma dhibaatayn karo, laguma xadgudbi karo. Ciidan dhammaystiran oo dhisan oo cid kaste oo isku dayda hadday si qaab kastoo ay dabcaan inay ugu burburiyaan uguna soo duulaan, ay ciidanka Liyu Boolisku waajibaadka ay lahaayeen ka guteen, kana saareen, tuseenna waxa ay yihiin.
Waannu ognahay waxaa keenayna waa Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo ciidankiisa oo si toos ah amar uga amar qaata iyo saraakiisha qaybaheeda kala duwan. Guusha iyo gobonnimadaas ayaa dowlad deegaanku iska leeyahay. Dadka shacabka ah oo nabad bay ku joogaan, nabaddana war xumo tashiil oo dhan ayaa jecel inay burburto, laakiin dhinac kaste oo awoodu leedahay ciidanka dowlad deegaanku waa ka dhisan yahay, wayna u babac dhigaan, mar walbana guulo taariikhi ah ayay ka soo hoyiyaan. Waa yahay, halkaa iyo Garguurte. Garguurte ayaa sidaad ogsoon tihiinba ilaa hameyn hore wuxuu ku mashquulsanaa qaabkuu isku badbaadin lahaa. Saddex qodob oo adag markii la hordhigay hameyn hore, xilli dambe ayuu shaxdii helay, wuxuuna u gudbiyey qolada Xalana joogta ee beesha caalamka, taasoo ah qof iyo cod waxa ay tahay iyo waxa dalku horumar ah oo uu gaari karo inay tahay qof iyo cod. Adinkuna cidda keli ah oo dalkan Soomaaliya idiin oggol inaad wax cuntaan, meeshaad awal hal xumin aad farta ku hayseen, aniguna idiin oggolaaday inaad gacmaha si toosa intaa u gelisaan, muudsaday muudso, muudsadaya muudso, muudsadaya muudso aad ku haysaan inaan aniga Xasan Sheekh Maxamuud keli a ahay. Ma ogtii? Haa, madaxay u ruxee Farmaajo. Xilligii Farmaajo meeqaa gacantiinnu qaala karta? Taasaa liya saa inaan u darno carabka dhadhansiina ma ogi. Xitaa intaas keliya darsada nooma oggolayn bay dheh. Intaasna waa xaadi jirnay dheh, wax naxatooye ah baan ku noolay. Dawlad sharci leh oo istaagtay oo muuqata oo aan waxba laga jebin karin. Mama jirto qof hebel shaxda lagama jebin karo. Farmaajo wuxuu ahaa nimaan shaxda laga jebin. Ayagaa sheegay, beesha caalamkaa sheegay, nimaan shaxda laga jebin karin buu ahaa bay dheh. Sidaa darteed marka adugu waxaad noo oggolaatay shaxbaad tidhi taan qaadnaba inaan adiga ku qaadno. Naana wuxuu yidhi hadda waa aniga Xasana waxa keenay haddii Farmaajo idiin yimaado waa tabtii. Maxaa hadda Xasan ogosha inaan qofkayga codkaygaas aan caluukaystee, adinkuna gacmaha intaa iyo intaada kula jira miidda? Ayagoo ka jawaabin, waa fiican tahay aan dhihin, waa qaadanay aan dhihin. Intii uu xalay la soo noqday wuxuu sheegay oo shaaciyey Garguurte inuu guulaystay doorashadii qof iyo codaca qolada xalala joogta ay u oggolaatay. Wuxuu bilaabay bannaanbax abaabulan, durbaantun Muqdisho in laga bilaabo. Qof iyo codka waa lai oggolaaday, waa diyaar, ka kaca fadhigu taaniyo xalalku muu seexa xala welef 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 ku hay 12-ka xala. Halkaas ayay Muqdisho maraysaa. Xasan madaxa loo raarixiyey, waxa loogu raarixiyeyna waa intaas ee wax ka baxsan ma leh. Intiibuu soo qaaday madax raaricintan ma hadal baa la yidhi, asagaa war sheegay.